Adiga iyo Puntlandba been baa isku sheegaysaan. Dhulkan waa dhul waqooyi bari. Goormo imaanaya? Eeg, qodobada waxaa fiican qofku inuu jaangoosto markuu ninka hadlayo. Waxaa tiri waqooyi bari xilli bay imaanaysaa. Annaga xilligaa walaal imaanano, ajandahayaga iyo qorshayaashayaga way noo degsan yihiin. Gobolka Sanaagna waa imaananaa. Madaxweyne ku-xigeenkuna waa u dhashay, waa gurigiisii. Kaa Garowa ka soo cararayaana uma dhalan. Adigaaga halka kasoo fafaganaya Ceerigaabo daanta shishe galbeedka kasoo fafaganayana umaad dhalan. Kii u dhashayna waxaa leedahay goormuu imaanaya? Wuu imaanaya, waana kutusana intuu yimaado inuu ka taliyo, isagaana u haraya, isagaana iska leh. Taa horta marka hore qabso. Waxaa rabaa oo kale inaan kugu sheego, niyo Puntland baad aada iskugu waxaynaysaa. Horta waa alxamdulilah maanta in adigoo keligaaya aad maarata waqooyi bari la hadli karin, oo waan ku dareemayaa marxaladda iyo waqtiga waayaha keenay. Inaad Puntland isku waxaysidna dee duruufaha keenay waan fahmayaa, laakiin waxaan ku dhihi lahaa marka doodiina hadlaysaan, ininka oo maamulkiina ku hadlaya ama waxaad aaminsantihiin ku hadlaya ama waxaad damacsantihiin ku hadla. Puntlandna dee waxay kugu soo kordhinayso, anu gaar baa ula hadlaya Puntland, ma jirto. Waxaan rabaa inaan kusoo noqdo gobolka Sanaag. In aad gobolka ku heshiiseen in adiga lagugu wareejiyo, oo kii joogayna oo haddan caddaynayo laba dowladood baa wada hadlay, kii meesha ka degay oo uu leeyahay dowladda Somaliland annagaa ka wada hadalnay arrimaha khayraadkiisana doonaysaan. Dee adigu waad qorshaysatay sidaa markuu hadalkii markii hore ku bilaabay, laakiin sidaad u qorshaysateen arrintu ahaanay mayso, wayna isbedelaysaa. Gobolkaasna waxaad la rabtaan inay Al-Shabaab ugu dhuumataan, dadkaasna aad macdantoodii iyo ciidamo intaa geysaan ay dhibaato halka ka waxaysaan, laakiin dhici mayso. Maamul waqooyi bariyaa jira, dadka deegaanka inta update ahayn update baa laga dhigayaa, mana imaanaysaan. Taa niyadda gashada. Adigu hadda ma imaan kartidba oo maanta dama joog, laakiin ninka jooga ee hagardaameynaya ee lugaha ka saaraya ee dadka u qabanaya wuu is og yahay, isagana waa iskusii gabagaboobi doonaa haddii la haydmo. Waxa weeyaan dowladaha ka hadashay, waxaad ka hadashay inaa iskaashi dhex marayo. Xageebaa iskugu timaadaan? Xuduudba ma lihidin. Madadaan xuduud lahayn baa iskaashi sameeya. Marka walaalow, arrintaa faragelin
Ka dhamaatay ilaa tiim may maqlaysaa? Tiim Boosaaso, tiim Boosaaso u sidaanaad.
War hadalka anaa iskale haysid.
Waaya, ii kaadiye, ii kaadiye, ii kaadiye. May, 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 inaad ii
Badan baan anigu wadaa.
Inaad ii kaadiye, ii kaadiye, inaad ii kaadiye. Dee maya, horta wareedha, inaad dhalinyaraha igu noqonina, inaad iri dhegaysta, biliis muudii gala.
Kuu noqon
Eeg, horta muudii gala, horta muudii gala, inaadeer muudii gala. Eeg, inaadeer horta muudii gala. Dooda si cadaaladaan idinku qaybinaya laba qodob. Horta marka hore asxaabtiina hoos joogta, saaxiibayaal, shaashadda noo garaaca, leefkana noo qarxiya. Waa qodob. Inaadeer ii kaadiye.
Waayahay, kabtan Ruushow, shaashadda hala gargaraaca annaga.
Waayahay, inaadeer, waayahay, iyarkaadi, inaadeer, iyarkaadi, inaadeer ii kaadi. Waan siinayaa, inaadeer, waan siinay. De horta walaal ii kaadi, inaadeer ii kaadi. De wuxuu jeceshahay dooda ma aha. Eeg, inaadeer Qaalidow, inaadeer sidaad waxaynu rabnaa inaad wixii inaynu cadaalad ku salayno. Rag baa saarnaa maanta oo dhan saarnaa, aan hadlin. De walaal ii kaadi. Waqtiga inaad iga qaadid.
War kabtan Ruushow, hadalka anaa iskale haysiinaya.
Inaadeer, bilaa caleyk, waqtiga iga qaaday Qaalidow. Inaadeer biliis, waan siinayaa baan ku yidhi, laakiin inaadeer ii kaadi, waan siinaya, kulligiin waan siinaya, nin walba waan siinaya.
Garaad, wallaahi maan ku soo baxin garaad.
Inaadeer may wareedhe Qaalid, biliis, inaadeer waan ku siinayaa. Haddaad dooddaa qaadanayso waan ku siinayaa, daqiiqadahaaga xaq baad u leedahay. Inaadeer sidii kale aan ragga kale u kala siinayo.
Ka hadlayaba ninka tiim Boosaaso ii siinaad, cidna ha iga horreysan. Hadda waqooyi waa hadashay, cid kale.
Inaadeer
Qolkaagu muxibadaada kuma
War heedhe, war heedhe, war heedhe Qaalid, inaadeer Inaadeer aan idin maamule, inaadeer aan idin xurmeeye, aan idin maamulo.
Ninku meesha ha inoo maamulo.
War ninkaan Libaax baan siinayaa hadalka, idinkana waan idin siinaya, dhammaantiinba waan idin siinayaa. Aynu isxibtiraanno. Siyaasad baynu ka doodaynaa, siyaasad aan cay lahayn, aflagaada lahayn baynu ka doodaynaa. Waa political waxaynu ka hadlayno. Qofki aan fahmi karin, ilma adeerayaal, dee inaga daayo muranka iyo qaylada, ilma adeerayaal. Waar halkaa Libaaxu ka qaad, sii daa.
War haddii la maqlayo horta, bismillaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa nabiyina Maxamed wa alihi wasaxbihi wasalam. Horta dhammaantiin wada salaamayaa. Inaad hadalkaaga intaanan qaadan waqtigayga aan ku qaadanayo, kabtaruusow, dee maadaama qolkii leedahay sawirkaa madaxweynahayga qolooca, annagu qalad baanu aragnaa. Sawirkaa horta naga bedel.
Inaadeer ku soco, Libaaxu ku soco. Inaadeer qolku waa dhexdhexaada jadwal, inaadeer.
Dee ma inaadeer
Waa jadwalka degsanay inaad libaaxow eeg, inaadeer doodaada qaado.
maya maya aan Maya.
Doodaada qaado, biliis, doodaada qaado.
Qaadanaya.
Waaya, qaadanaya, ku soco, ku soco inaad.
Horta niyow, dee anigu dee sawirkan madaxweynaha qalloociya kaadaniya toosinta tubaraac baa warkaa, laakiin waa ka gudbayaa, micno ma leh.
Horta niyow, nimankan meesha saaran badankoodu dhalinyar bay u badan yihiin, reere iyo waxbaa dabada la gelinayaa. Anugu laba qodob oo keliyaan rabaa inaan ka hadlo. Qolada waqooyi bari inaan su-aal weydiiyaan rabaa. Qolada waqooyi bari su-aal baan weydiinayaayo: waxaanaad TikTok la yaacaysaan ee social mediaha la yaacaysaan ee meel walba la taagan tihiin, siyaasiyiinta idinka idin matashaa ma qabaan? Horta qof quloo reer waqooyi bari ah oo fikirkan idinku aa qabtaan oo madaxweynihiinu kow ka yahay oo meel ku soo qoray ma jira? Ma jira da inaadeer. Idinkiyo maamulkiinni baa kala socda. Idinkiyo maamulkiinni isku fikrad noqda oo siyaasiyiinta idin hogaamisaa luuqaddan annagaa nala hor fadhidaan ha ku hadlaan. Niman dhallinyaraa baa u badan tihiin. Maamulka Soomaaliya iyo Puntland baan usoo laabanaya. Nin dhallinyaraa baa wuxuu yidhi maamul goboleedka nin baa hadda ka hor indhabeeley baa la yidhi, dabadeetana bakaylu arkay iyadoo maroodi laga sheekaynaya buu dhahdaa bakayle baleegi. Horta maamulkaa inaad kugu cusuboo inaad dadka ku tiraa maamul goboleedyaad tihiin, dee wixii baa kugu cusuboo waa ku wareertay. Taana waan kaa saxayaa inaadeer. Waxa weeye
Waraadha, ninka ayaa tuur inaad ikaad. War cidna ha tuurina nimanka mutiratarka ee qofna inaad qolkan yaa laga tuurin, please.
Dee igu dar inaad ermani.
Waa kugu daraysa.
Horta niyow, taana taasaan leeyahay. Waxaa kaloon ku darayaa heshiiskaan usoo laabanaya. Puntland iyo Somaliland heshiis bay galeen, shan qodob buu ahaa. Kow, argagixisada. Laba, wari qofkan muudgeli balde saki ugu qorantay khuurinaya.
War kan hurdee, war bal muudgal.
Hawadaa ka mid ahayd oo waxa weeye maadaama dowladda walaweynta koonfureed ay waaleen hawadii ee kaawo in laga wareejiyo oo la yidhi dowladaha Puntland ka soo degaya kuwa Somaliland ka soo degaya mas-uul kama nihin. Laba, in dhaqaalaha la iska kaashado. Saddex baan u jeedaa. Afar, in dadku nabadgeliyo wanaag kuwana noolaas. Afar, in assassinationka dalalka qorshaysan la iska caawiyo. Saddex ayaa waxaan jeedaa qodobka ugu dambeeya shanaad, in dadka wixii reer Puntland Puntland aadaan, wixii reer Somaliland Somaliland aadaan. Horta intaasoo qodob baa meesha waxa weeye ka dhacay. Annagu Somaliland haddaanu nahay, heshiiska aanu Puntland la galay dee dan baa noogu jirta. Waxaa yidhi duqsigu dantiisu ugu jiraa wasakhda, danta noogu jirtana idinna waa ogtiin, annaguna waan ognahay. Haddaad la qaylinaysaan oo la buuqaysaan oo la wareegaysaan, maxaa Puntland Somaliland heshiis ula gashay? Runtaan anigu idiin sheegay, reer waqooyi baryowe, Puntland dee ehelnimo marka la eegaya xabaalba xigta ka maarmi weydo, waa niman ay ilmaadeer tihiin. Haddaa idinku qabsanaysaan majeerteen oo odhanaysaan maxaa Somaliland ula gasheen heshiis, inaad er ku dhego la hadla. Annaga sababaa noo soo hadal qaadaan way danaysanaysaa. Ehelnimo haddii la eegayo la hadlo, waxa ku tirahdaan heshiis lama geli kartaan Somaliland iyo Isaaq. Arrinta Ceerigaabaan usoo laabanaya. Arrinta Ceerigaabo waxa weeyaan nin waxa layna gurigiisii hor fadhiyo goormaad galaysaa lama idhaa. Hadda waxaan maqlay niman dhalinyaro ah oo Ceerigaabo waa nuu soo soconnaa, waa nuu soo soconnaa, waa nuu soo soconnaa. Madaxweyne ku-xigeenka reer Puntland Axmed Karaash waa nin reer Ceerigaabo ah, dhulbaanti Ceerigaabo deganaa buu ahaa. Waxa weeye maalintii uu yidhi Ceerigaabo Laascaanood ka jilicsan baa u dambaysay meel uu ka hadlo. Meel dambuu ka hadlaya lama arag. Waana siyaasiga deegaan ahaan reer Ceerigaabo matela dadkii ka qaxay. Maxaa loo arki waayey? Xaqiiqada uu og yahay meesha ka jirta. Marka anigu Ceerigaabo nabadeeda iyo colaadeeda labadaba maanta anaa ka taliyo. Markaan ahay nin reer Somaliland ah, gacanta anaa ku haya, idinku waxba kuma haysaan, riyaa ku jirtaan idinku. Berri baan iman doonaa saa damba. Imise qofka ballanqaad sameeyey kalafoota kow ka ahaa waxaa ka mid ah Axmed Karaash, 500 oo ninoo reerka waqooyi bariyaa sheegay. Qof soo dhaqaaqa lama hayo. Ficil ku dara ilmaada reyaal, hadal dabkaa dadkaa ku ridina. Puntland iyo Somalilandna heshiiskoodu waa dhacaya, waana dhacaya, waana dhici doona. Cid hor istaagi kartaana ma jirto. Siyaasad aa Somaliland iyo Puntland ku kala geynaysaan la kaalaya intaa iska daysaan mudaharaadka, ilmaada reyaal. Taana taasaan leeyahay. Waxaan ku soo koobayaa, Ceerigaabo nabad baa ka dhacday, waanay ka dhacaysaa, waanay joogaysaa, waanay jiraysaa. Haddaa leedii Warsangeli maxay nabad u galeen? Annagu Warsangeli intaan qool ku soo qabanay Ceerigaabo maanaan keenin, iyagaa yimid. Annaguna annagaa nabadda la qaadanay. Warsangeli runta u sheego, Sultaan Siciid Sultaan Cabdisalaam berri mooye saa dambu imanayaaye, ha iman ku dhaha, annaga ha nagu rafanina ilmaada reyaal. Waanadii saamaya.
Waayahay, aad baad umahadsantahay Libaax. War bal shaashadda inoo garaaca, qolkana dee lifeka inoo qarxiya saaxiib. Siida Timo, Timo halkaa ka qaad, siida.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad ku salaam. Horta kabtan waan ku salaamaya, si gooni aan ku salaamaya. Garaad, beryahan dagaal baa igu furaa, dhib male, waa iska soo gogo. Aad baa isalaamaya, waa isku soo afjarmeen. Aad baan ku salaamaya kabtan Ruush iyo dadka dhammaan kor jooga iyo inta ku saaran. Waxaan leeyahay sharaf iyo karaamo. Shimbiraha yaa geedka dhirta yaa laga daadan. Puntland iyo Somaliland baa heshiis galay. Xaggee ku galeen marka? Heshiiskoodu muxuu ahaa? Ma geli karaan? Maya, ma geli karaan. Haa, waa geli karaan. Waa laba maamul goboleed wey.
Maamul goboleedka Somaliland iyo maamul goboleedka Puntland maxaa u dhexeeya? Maamulkaas yaa wey? Waa Waqooyi Bari. Xagee marka war idinka maskax baa leedihiine, heshiiska dhex mari kara Puntland iyo Somaliland waa nooceede? Annagu caleemasaar baa sugaynaa, annagu caleemasaar wax la yihahdo baan sugaynaa, ballanqaad baan ku fadhinaa. Anaa Ceerigaaba jooga iyo Dini baan la hadlay. Anuu nin reer Puntland ahay, dadka qalbigu jaban yahay oo maskaxdu bash tahay ma ihi. Haddana wiil wadaniga Soomaaliyeed baan ahay, madaxweynuusu yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii maamul goboleed la yihahdo Puntland, madaxweynehayga ii jooga. Haddii la yihahdo Waqooyi Barina, Firdhiya ii jooga. Sida tooska Somaliland maamul goboleed goonigoosad waa aqaanaa oo soo magac leeyahay Soomaaliya diiday, laakiin Ilaah waxbaa sharafa inay maamul ka mida Soomaaliya inay heshiis la galaan. Waxay tusaysaa in bahasha ay hoos soo aaday oo halkaas soo aadeen oo bahasha ay soo duucdo Soomaalinimada la soo aaday. Waa khasab wey. Maxaa yaa keena marka in maanta Somaliland isu dhiibto maamulka hore Soomaaliya ka dhigay? Maxaa yaa khasba marka? Yaa ama awooddaas maxaa keenay? Waqooyi Bari baa keentay. Waa mideynta, isu keenidda ummadda Soomaaliya ama qadiyadda Soomaaliyeed bay ka turjumaysaa. Taas bay keenaysaa in maanta ay Somaliland isu dhiibto maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya ka tirsan oo udub dhexaad u ah, inay isu dhiibto tiro heshiis baan la galay. Waa power shapeka Waqooyi Bari baa keenaysa oo isku haynta ummadda Soomaaliyeed. Anigu ma aaminsani Puntland iyo Somaliland heshiis ay wada galeen baa shaqeynaya, ma shaqeyn karo. Ani waxaan aaminsanahay maamul goboleed la yihahdo Waqooyi Bari State of Soomaaliya inuu naga dhex taagan yahay, haddaan diyaarada la adeegsanayn ama hamada sawaariikh la iska adeegsanayn. Anugu laakiin dhulka ma ogi meel lasu marayo. Waxaa soo haray Sanaag. Dadkan dee qalbigu jaban yahay oo dee olaahay ama Dani maskaxdooda ay raaciyeen ama meelo kale ay raaciyeen. Dee anagu Dani Puntland shaksi buu ka yahay, afka Puntlandna laguma cayo karo. Puntland sida Cabdullaahi Deni waa shaksi, wuu qalloocaan karaa, laakiin muwaadiniin badan oo reer Puntland oo jecel midnimada Soomaaliyeed iyo wadinimada Soomaaliyeed jecel. Anagu ma diidani in Somaliland heshiis lala gala. Waa lasoo dhaweeyay heshiiskaas. Maxaa iyo khasabkaas maxaa keenay? Waqooyi Bari baa keenay. Annagu waan leenahay, laakiin in maanta Juxa ay weeraraan iyo Ceergaabo la tago iyo xagga la bababababa, xanuunka iyo qalbi xanuunka waa Waqooyi Bari. Anu taasaa ugu mahadcelin horta Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay Waqooyi Bari waa mahadsantihiin, 1001 jeer waa mahadsantihiin. Goonigoostadii inay maantay ay isu dhiibaan maamul goboleed ka mid ah Soomaaliya, is yidhahdaan heshiis baan la galnay, heshiis amni baan la galnay. Haddii maanta la yidhahdo amni la yidhaahdo, Somaliland Buuraha Calmiskaad markii laga bilaabay dagaalka, waxaanu haynaa calamadoodii, maryahoodii inay laga helay Buuraha Calmiskaad. Laakiin anagu Waqooyi Bari dadka ku tilmaamaya ereyadaas kuma aanan maqalin, lamana maqalin. Waqooyi Bari waxaas lagu tuhun weli ma aanan maqalin, laakiin idinka xaggiina tuhun badan baa ka qabnaaba, tuhun badan baaba anigu xaggiina ka qaba. Anigu marka Sanaag hadday noqoto iyo haddii Puntland noqoto iyo hadday noqoto, waxaa xaq u yeelanaya ama deegaan ahaan u yeelanaya Waqooyi Bari. Qardho baan kasoo jeeda anu, Karkaar wiil Dhulbahantaa waan ogolaa inuu dego oo deegaan u yeesho, laakiin aniga nin ilahaa waa gowrac iyo guusha Garowe inaad riqsiya qadiyaduna halkaasaa mi soo fariisanaya. Anigu uma ogolay Waqooyi Bari in hebel soo dhaafto. Shalay iyo doorka wayocadu sheeganaya. Marka inaad taruushow dadka qalbigu jabaya oo magaca Puntland ku qaraabanaya oo qolalka ah soo saarayso, annaga raba inay nagu wasakheeyaan, nama mateli karaan sida tooska. Anagaa dhista, anaa iskale. Maanta adigu soo nin Dhulbahantaa mateli karta, Ruushow anaa.